Salaan kadib, waxaa marka hore aan aad ugu faraxsanahay inaan halkan isugu imaadnay inaan daah furno mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee dalkeenna uu yeesho. Sidaan ognahay, waxaa si tartiib tartiiba usoo hagaagayay dib u dhiska dalka iyo dib usoo kabashada sektarka caafimaadka ayaa muddoba soo hagaagayay. Xarumo caafimaad ayaa la furayay, kuwa public ah iyo kuwa private ah si gaar loo leeyahay intaba. Laakiin waxaa maqan waxay ahayd shuruucdii iyo hay-adihii hirgelin lahaa shuruucdaas ayaa maqnaa. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan daah furno hay-addii dejin lahayd shuruucdaasi hagayso xirfadlayaasha caafimaadka iyo hay-addii hirgelin lahayd inaan ku dhawaaqno ayaa halkan u joognaa. Waxaa soo martay dalkeenna xilli aysan muhiim ahayn qofkan shaqada caafimaadka qabanaya ma yahay qofkii saxda ahaa, laakiin ay muhiim ahayd keliya ma isku dayi karaa. Burburka kadib dhakhaatiirteenna qaar badanna markay dibadda u qaxeen iyo health professionalska qaar badanna ay geeriyoodeen, waxaa aad u yaraa meelaha qaar iyo magaalooyinka qaar iyo xataa caasimadda oo inta joogta aysan ku filneen. Waxaa dhacday sida uu sheegayay wasiirkii, Wasiir Garas uu sheegayay, qofkii dhahaa dhakhtar baan la joogi jiray oon kalkaaliye u ahaa waa isku dayi karaa, in la dhahayo welcome gal, loona ducaynayay, oo kalkaaliyaal badan sidaas ay ku noqdeen qalliin dad oo maarata surgeon ah, dhakhaatiir wax qasho ah sidaa ay ku noqdeen. Qaar badan ay noqdeen ma aragtay dhakhaatiir ilko ilaa hadda ay ku shaqaystaan. Marka muddo ayaa sidaa lagu soo jiray oo xirfadda qofkaa ma isku dayi karaa, xirfaddii wax ma ka bartay, dad ma ka soo bawsaday oo dad oo hawshan yaqaana ma la joogi jiray un laga fiirinayay. Laakiin maanta waxaan soo gaarnay xilligii ay taas soo dhammaan lahayd oo aan la jaan qaadi lahayn adduunka, oo la fiirin lahaa oo la eegi lahaa qofkan shaqada uu qabanaya aqoon ma uu leeyahay, rukhsadna ma u haystaa. Xilligii la fiirin lahaa ayaa la soo gaaray. Sida aan xogta aan ku wada hayno, hay-addan dhisideeda waqti dheer ayay soo qaadatay. Sharcigan ansixintiisa waqti dheer ayuu soo qaatay. Maanta waa dhaqangal. Waxaan daahfuraynaa hay-addii sharciga dhaqangelin lahayd, nidaamin lahayd shaqaalaheenna caafimaadka, diiwaangelin lahayd, rukhsado shaqana siin lahayd, xarumaha caafimaadkana diiwaangelin lahayd, rukhsadna siin lahayd, sidaas si lamid ahna nidaamin lahayd xarumaha ka shaqeeya waxbarashada caafimaadka. Waxaan rajaynayaa in maanta laga bilaabo ay dhammaan doonto in qof aan dhakhtar ahayn ama aan xirfadle caafimaad ahayn oo si sharci darro ah ugu shaqaysto xirfaddaas, uuna dhibaato u geysto bukaan Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in maantay laga bilaabo ay xarumaheenna caafimaadka la jaanqaadi doonaan kuna shaqayn doonaan standardka shaqo ee caalamka iyo kuwa ay dejisay wasaaradda caafimaadka. Laga bilaabo maanta ma jiri doonaan Doctor Fanaxyo ku dhibaateeya magaca, Doctor Fanaxyo ku dhibaateeya magaca caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta ma jiri doono kalkaaliye shisheeye oo loo soo kiraysto dhakhtar ahaan, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo. Laga bilaabo maanta ma jiri doono bukaan la dayaco ama lagu xadgudbo oo aanan laiskula xisaabtamin. Muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu dowladda ugu baahan yahay waa adeeg bulsho. Adeegyada caafimaadkuna waa kuwa ugu muhiimsan oo muwaadinku dareemo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah adeegsiinta bulshada. Xukuumadda Dan Qaran iyo guud ahaan dowladduba tiirarka hubinta hortabinta u leh ayay ka mid tahay tiirka arrimaha bulshada, sida adeega caafimaadkana uu number one ka yahay. Xukuumaddii annaga naga horreysay waxay isku dayday inay soo bilowday laba sharci oo ah sharciga mihnadlayaasha caafimaadka iyo sharciga.
Daawada hal sharci inay dhammaystiraan way ku guulaysteen, hay-addan ay dhisaan oo ah sharciga maanta hay-addiisii aan daahfurayno. Waxaan imaadnay ayada oo sharcigaas dhammaystiran yahay, hay-addana dhisan tahay. Waxa uu dib dhacay xoogaa in aan dhammaystirno habraacyadii loo baahnaa in loo maro ee registrationka iyo licensingka iyo habraacyadii loo mari lahaa in la dhammaystiro iyo in xafiisyadoodii la diyaariya ayaa loo dib dhacay. Maanta ayaan joognaa in aan si rasmi ah shaqadooda ay u bilowdaan. Sharciga labaad oo ay soo bilaabeen asagoo qabyo ah ay ku dhacday dowladda wuxuu ahaa sharciga daawada, oo annagana hadda inta aan joognay dadaal badan aan ku bixinnay sidii uu ku meel mari lahaa. Ugu dambayntiina waxaan ku guulaysanay golaha wasiirada inay ansixiyaan, waxaana rajaynaynaa in baarlamaankana uu mari doono, asigana hay-addii daawada iyo maaragtay maandooriyaasha iyo tayadarrida daawada wax ka qaban lahayd, iyo sidoo kale farmashiyaasha ay gadaan dad aan aqoon u lahayn, sidaan hore u sheegnay, sida dhakhtarnimada ugu shaqaystaan dad aan aqoon u lahayn, sida ilkaha ugu shaqaystaan dad aan aqoon u lahayn, ayaa pharmacistigana waxaa ku shaqaysto dad aan aqoon u lahayn. Hay-addii marka howlahaas ayadana soo afjari lahayd ee in markii baarlamaanka ay ansixiyaan la dhiso ayaan rajaynaynaa. Taasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shaqada mudnaan koowaad ay noo leedahay in ayadana ay noo suuro gasho ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa inta kasoo qayb gashay dhammaan munaasabaddan iyo inta gacan ka geysatay hirgelinteeda. Waxaan ku baraarujinayaa hay-adda laga bilaabo maanta inay idman yihiin hawl culus oo muddo badan ka dayacneed wasaaradda caafimaadka in loo wakiishay, mas-uuliyad weynna ay saaran tahay, annagana garab aan ku siin doono. Marka waxaan leenahay laga bilaabo maanta shaqadiina qabsada. Aad baa umahadsantihiin.